Siyaasadda naga dhexaysa oo na qaybinaysa aan meel iska dhigno, waxa noo dhexeeya.
Aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Sanbaloolshe oo digniin culus ka soo saaray xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya, xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale lagu kala yaacay xilli ay u muuqdaan inay ka baxeen xubno murqaweyn siyaasadeed ah oo Madaxweyne Xasan soo dhisay taramkii ugu dambeeyey. Xogta Xasan Sheekh Maxamuud oo kusii jeeda Itoobiya si qorshaha Laftagareen loo fashiliyo iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal muuqaalkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeenan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne Sanbaloolshe oo ka mid ahaa murqaweynta siyaasadeed ee Damul Jadiid ayaa markan bannaankii istaagay arrimaha siyaasadda ee Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa, waxaanay u muuqataa inuu qaatay door siyaasadeed oo cajiib ah, gebi ahaanna meesha ka saaraya qorshaha Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa. Sanbaloolshe oo aada loogu yiqiinay u hiilintii garab istaaga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale la arkayaa isaga oo mucaarad ku ah isla xisbigii uu ka tirsanaa dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeysay. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo qoraal xasaasiya soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee sii cakirmaysa ee dalka, isagoo walaac ka muujiyey maadaama ay sii kordhiyaan khilaafaadka gudaha ee taagan. Sanbaloolshe oo ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniin ka soo saaray jihada uu dalku aaday, isagoo tilmaamay in sida ay wax ku socdaan aysan sax ahayn, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaas kusii daray in arrintan ay keeni karto inaysan sii wada socon karin dadkii horey u wada joogay ee saaxiibada madaxweynaha, taasoo caddaynaysa in garabka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka baxayaan saaxiibo muhiima. Xiisada siyaasadeed ee dalka sida lagu wado sax maaha, haddii aan wax laga bedelinna dad horay iskula socday kuma sii wada socon karaan sidan, ayuu yidhi Sanbaloolshe. Horey waxaa sidan oo kale u hadlay isla markaana dhaleeceyn u jeediyey ee saaxiibo ka tirsan xisbigii UPD ee hadda la baxay JSP, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hogaamiyo, waxayna u muuqataa in qaar ka mid ah saaxiibada Xasan Sheekh ay bilaabeen inay si cad u sheegaan in hogaamiyahooda jihada uu la aaday dalka aysan ahayn mid sax ah. Si kastaba, hadalka Xildhibaan Sanbaloolshe ayaa imaanaya xilli xasaasi ah, waxaana muuqata in xulifadii hore ee siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda wajahayaan kala fikri duwanaansho dhinaca maamulka iyo xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya ah. Sidoo kale xisbiga Madaxweyne Xasan ayaa qarka u saaran burbur iyo kala tag marka loo fiiriyo in aysan xilligan isla jaan qaadi karin qorshaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, iyo sidoo kale isku haynta saaxiibada ee Xasan Sheekh Maxamuud oo intooda badan isku haya arrimo siyaasadeed oo muhiim ah iyo jihooyinka siyaasadda dalkan uu aadayo. Dhinaca kale marka loo fiiriyana, Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu waxay wajahayaan fashilkii siyaasadeed ee ugu weynaa abid, xilli ay u muuqato in kala furfur siyaasadeed uu dhacayo. Dhinaca kale, kala guur siyaasadeed miyaa la gaaray mise waa waqtigii gabagabada Madaxweyne Xasan madaxweyneedkiisa? Dhacdooyinka siyaasadeed maalmihii ugu dambeeyey waxay muujinayaan isbeddel ka dhex muuqda siyaasadda dalka. Sanbaloolshe oo mar ahaa taliyaha nabad sugidda kana mid ahaa dadka aadka ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda si cad fagaare ee ugu eedeeyey madaxweynaha iyo dowladda uu hogaamiyo. Hadalladiisa ayaa tilmaamaya kala durug siyaasadeed iyo in la gaaray isgoys ay saaxiibadii shalay qaarkood jihooyin kala qaadayaan. Sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa oo muddo ku dhow 20 sano ka mid ahaa dadka aadka ugu dhow ee Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana xoghayaha ee xisbiga ahaa, ayaa muujiyey damac siyaasadeed oo cusub, isagoo sheegay in uu tartamayo hoggaanka marka la gaaro doorashada Soomaaliya. Marka la sugayay dhacdooyinkan waxay muujinayaan garbihii siyaasadeed ee ku hareereysanaa madaxweynaha ay kala firdhinayaan, islamarkaana siyaasadda ay gashay marxalad tartan iyo kala durgis siyaasadeed ah, taasoo mar kale qarka u saaran in Xasan Sheekh macsalaameeyey saaxiibadiisii siyaasadda gebi ahaanna meesha ay ka baxaan. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay u muuqdaan in ay mar kale kala tegayaan. Xisbigii JSP ee Xasan Sheekh hogaaminayeyna waxaa ka baxay murqaweyn siyaasadeed oo 10kii sane ee ugu dambeeyey garab taagnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisa. Is-sharaxidda Cabdiraxmaan Odowaa, mucaaradidda Sanbaloolshe, kala tagga Mahad iyo Xasan iyo isku dhaca Xamse iyo Xasan waxay gebi ahaan ka dhigan yihiin in la gaaray waqtigii kala guurka ee siyaasadda, dalkuna uu jeesanayo nidaam doorashooyin toos ah, taasoo lagu qasbi karo Madaxweyne Xasan in talada dhulka uu dhigo. Dhinaca kale siyaasadda Soomaaliya haddii aan sii eegno wararka la xiriira, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyo madaxweynaha Hirshabelle ayaa kulan qada ah wada yeeshay maanta, iyadoo sidoo kale muddo shir gaara yeeshay, sida ay wararku sheegayaan. Lama xaqiijin dulucda iyo ujeedada kulanka, balse waxaa muuqata in Cali Guudlaawe uusan caqabad ku noqon ajendayaasha Villa Soomaaliya ay wadato iyo qorshayaasha gebi ahaanba ay hiigsanayso. Tareenka Xasan Sheekh Maxamuud oo aan weli gaarin boosajadii rasmiga ahayd ee 15-ka Meey ayaa waxaa si gaargaara uga digaya.
Xubno si dhow ula soo shaqeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo mar kale xaaladdu kusii horin karta. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed weli waa la isku bira tumanayaa. Muuqaal muujinaya ciidamo laga dejiyey Buurhakaba ayaa la baahiyey. Sidoo kale Laftagareen wuxuu qaaday tallaabooyin kale oo siyaasadeed oo uu isaga difaacayo dowladda federaalka dagaalkeeda. Wasiirka maaliyadda ee Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id ku qabtay xeryaha ciidanka Koonfur Galbeed ayaa yidhi: kuwa canaasiirta ah oo jir ahaan iyo muuqaal ahaanba ka tirsan reer Koonfur Galbeed ayaa la soo adeegsaday. Waxaan u sheegayaa inaan isdifaaci doono, islamarkaana aan ilaalin doono sharafta, karaamada iyo dowladnimada uu hoggaanka u yahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa ku jahwareersan xal u helidda dhammaan arrimaha siyaasadda ee dalka, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdaa inuu arrimo military ku xalinayo iska horimaadyada siyaasadeed ee u dhexeeya isaga iyo qayb ka mid ah saaxiibadiisii siyaasadda ee 4tii sane ee ugu dambeysay la shaqeynayey. Dowladda federaalka qorshayaasheedana waxay u muuqataa in ay yihiin kuwo si dhow u muujinaya in Laftagareen daaqadda laga saaro, halkaas la geeyo hogaamiye taabacsan Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, maxaad ka ogtahay daawade safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayay Itoobiya? Muxuuse yahay qorshaha siyaasadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu u baxo safar dibadeed oo deg deg ah, isagoo kusii jeeda dalka dariska ah ee Itoobiya. Ila wareedii xilkasta ayaa inoo sheegay in madaxweynuhu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, kaasoo diiradda lagu saarayo kulankooda xaaladda cakiran ee ka taagan Koonfur Galbeed, maadaama ay joogaan ciidamada Itoobiya. Madaxweynaha ayaa si gaara Abiy ugala hadli doona qorshihiisa ku aadan Koonfur Galbeed oo uu doonayo inuu ka hirgeliyo isbeddel siyaasadeed oo deg deg ah. Wararka inta kusii daraya in safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa uu kooban yahay, islamarkaana wadahadalladaas kadib uu deg deg ugu soo laaban doono gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xiisada u dhexeysa dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ayaa haatana sii xoogeysanaysa, waxaana xusid mudan in Laftagareen uu taageero weyn ka helayo ciidamada Itoobiya ee fadhigood yahay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo uu hadda ka qaban qaabinayo doorashooyinka maamulka. Sidoo kale waxaa jirtay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu dhowaan ka soo laabtay dalka Sacuudiga ay Itoobiya u fududeysay inuu dib ugu laabto Baydhaba kadib markii diyaaraddii military ee lagu geeyey magaalada Baydhaba. Dhaqaaqyadan ayaa uga sii daraya xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhaba, taas oo haatanna ay isku rogtay gacanka hadal kadib dagaallo ka dhacay qeybo ka mid ah duleedka magaalada Baydhaba. Arrimahan ayaa sidoo kale muujinaya in loolanka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed uu galay marxalad cusub oo aada u xasaasi ah, maadaama la sheegaya in ciidamada iyo saraakiisha dowladda ay u diyaar yihiin inay tallaabo kasta qaadaan si loo xaqiijiyo qorshayaasha dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxaana Laftagareen Xasan Sheekh Maxamuud ay u muuqataa in dhaba dhan kale uu qaadayo tallaabooyin istaraatiiji ah oo xaaladda uga sii daraya shacabkasi dhibaato ku ah, islamarkaana isgacanqaadka Laftagareen iyo sidoo kale dowladda dhexe mar walba waxay dhibaato siyaasadeed iyo amni ku noqonaysaa shacabka deegaanada Koonfur Galbeed. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegeynaa sidaasi nabadgelyo.